Jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco ayaa munaasabad ballaadhan u qabatay dufcaddii toddobaad ee ka qalin jabisa jaamacaddaasi. Arday gaadhaysa 200 oo baratay kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddu bixiso ayaa waxaa kala soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay xukuumadda Somaliland iyo weliba maamulka jaamacadda Golis. Ugu horrayntii waxaa halkaasi kala hadlay ardaydii iyo weliba martisharaftii kala duwanaa Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Daa'uud Jamaada, iyagoona faahfaahiyey ardayda jaamacadda ka baxay.
206da arday ee ka qalinjibinaya jaamacadda Golis waa dufcaddii toddobaad ee ka qalinjibisa jaamacadda Golis qaybteeda Burco. 2010kii ayaa halkan laga aasaasay, iyadoo la helay daraasaad lagu sameeyey baahida dhabta ah ee markaa ka taagnay ee loo baahnaa in la helo jaamacad, gaar ahaana jaamacadda Golis. Marka lagu daro 206da arday, waxaa ka baxay in ku dhow 900 iyo dhowr iyo 72 arday ayaa ka baxay oo maanta qaybaha kala duwan ee bulshada u shaqeeya. Degree ICT-gii ugu horreeyey ee engineering-na waxay ka baxeen jaamacadda Golis. Waxaa kale oo ka baxay public healthkii ugu horreeyey ee gobolka wax ku barta ee degree ku qaata. Waxaa ka baxay medical laboratory-gii ugu horreeyey oo maanta inaga caawiya dhammaan shaybaadhada gobolka Togdheer. Jaamacadda Golis waxay u taagan tahay guusha shacabka, guusha dhallinyarada. Waxaan idiin rajaynayaa inaad guulaysan doontaan, horana u socon doontaan, dalka iyo dadkana wax ka qaban doontaan.
May continue at Golis University to undertake higher level. Whatever choice you take, may I remind you of the important role that you could play as a Golis University graduate and alumnus.
Waxaa marka halkan aan ku caddaynaynaa dhammaantood inay dhammaysteen waajibaadkii looga baahnaa digriga koowaad. Waxaan leeyahay dhammaantiin hambaliyo, hambaliyo.
Wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland, wasiir ku-xigeenka horumarinta caafimaadka, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda iyo guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Wadani iyo weliba wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer ayaa halkaasi ka soo jeediyey hadalla duco iyo dardaarana.
Waan idiin hambalyaynaynaa. Ubadow, kuwii lagu badhaadho, waxa ay barteen ka faa'iideeya, waalidkood u abaalgudaa, dalkoodana u abaalguda biidni Illaahi tacaala baannu idinka baryaynaa. Waxaannu annaguna ku howlannahay inaannu mustaqbalkiina dhisno.
Kuliyo bogaadiin uga jeedinayaa ardayda ka qalin jebisay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Golis farceeda Burco. Leeyahay congratulation, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Maalin farxada, hambalya baan idin leeyahay. Dadaalka halkaa ka sii wada baan idin leeyahay. Jaamacadda Golis anigu waxaan 2010kii iyadoo hal faculty baan ogaa. Maanta waan ku hambalyeynayaa guusha ay gaadheen.
Dhammaantiin hambaliya marka hore. Marka labaad waan idiin bishaaraynaya, waxaan idiin bishaaraynayaa saaka waxaad qalinjabinaysaan. Sannaduhu way kala hooda badan yihiin runtii. Saaka waxaad qalinjabinaysaan iyadoo fursado badan ay hareerihiina yaallaan.
Waxaan kaloo u mahadnaqayaa jaamacadda Golis oo runtii door muhiima kaga jirta guud ahaan waxbarashada iyo tayeynta tacliinta ee qaranka, gaar ahaan faraceeda Burco. Waxaan leeyahay idinkuna aad baa u mahadsantihiin.
Ardayda jaamacadda Golis 206da ah waa hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Maanta dalkan idinkaa wax u bartay, laydinkama fadhiyo inaad buug akhridaan, aad buugga ku baastaan, laakiin waxaa laydinka fadhiyaa inaad hindistaan shaqooyin. Waxaa laydinka fadhiyaa inaad dalka nabadgelyada sugtaan. Waxaa laydinka fadhiyaa inaad qarankan u shaqaysaan.
Jaamacadda Golis waxay maraysaa maanta Laascaanood, waxay maraysaa Ceergaabo, Burco mar horay dhaaftay, Hargeysa iyo Galbeedna hadalkeeda daah. Haddii aanay jaamacaddaasi jaamacadaha wax dheerayn, intaas oo gobol kamay furanteen. Waa dadaalka macallimiintiinna, maamulkiinna.
Jaamacadda Golis ayaa shahaado sharafyo ku maamuustay mas-uuliyiin ay sheegeen inay ka qayb qaateen horumarka magaalada Burco, iyadoona gabagabadii jaamacaddu shahaadooyinkii guddoonsiisay ardaydii halkaas munaasabadda ay ugu qabatay. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.